إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir Ulwusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay sunnada. Sunnada ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi maatinka Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi: waqad tusrifuhu, ficilka inay leexidaan la arkaa, alqariinatu qariinadu, ilalwujuubi waajibnimo ay u leexido, aw ilkhusuusiyati la gaar noqosho ay u leexido. Ficilka haddii laba shardi laga helo xukunkiisu waa nadbi. Laba shardi: maa facalahu nabiyu sala allahu calay wasalam calaa wajhi daacati waalqurba, iyo anlaa yakuuna bayaanan limujmali. Haddii labadaa shardi laga helo, waxaan nidhi waxaa ficilkaas lagu xambaaraa qowlka saxiixa ama raajixa, khilaaf waa jiraahe, inuu ficilkaasu yahay uu nabigu sameeyey manduub oo qofkii sameeyey ajarka helayo, kii ka tagana uusan ku dambaabayn. Waxaa dhici karta marka ficila nabigu sameeyey, laakiin qariinaa la hayaa tusayda inuu ficilkaanu uu waajib yahay. Qariino waxaa dhici karta ficilaa nabigu sameeyey, qariinaa la hayaa inaan loogaba dayo karinba ee asaga ay gaar u tahay, oysan adiga xaaraanba kaata inaad samaydaaba. Qariino marka inta la helo waxaa dhici karta inay ka leexido nadbiga oy meel kale u leexido. Qariinada labadaasu marka tusaaleeyey: qariino inta nadbigii ka leexido waajibnimo u leexayda, iyo qariino inta nadbigii ka leexido taxriim adiga u leexayda oo adiga kaa xarimayda. Nabigay khaas ku taha dii la adiga waa kaa xaaraam, adiga waa kaa xaaraam. Sharax qowluhu yidhi: waqad tusrifuhu, ficilka inay leexidaan la arkaa, alqariinatu calaamatu, ilalwujuubi waajibnimo. Ey ina alqariinata calaamadu qad tusrifu lficla, ficilka inay leexidaan la arkaa, min annadbi sunanimadii ay ka leexido, alladii nadbigii huwa alaslu asalka u ahaa, ilalwujuubi waajibnimada ay u leexido. Ina alqariinata qariinada qad tusrifu inay leexidaan la arkaa alficla ficilka min annadbi sunanimo ay ka leexido, alladii nadbigaasoo huwa alasl asal ahaa, ilalwujuubina ay u leexido. Calaamada la arkay ficilka nabiga waa waajib. Wa haadaa nuucan yatanaawalu wuxuu gaaraahu ku dhacaa alafcaal afcaasha allatii afcaasha facalaha nabiyu nabigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam, bayaanan liajli bayaanin caddayn darteed uu sameeyey, limujmalin mujmal uu caddaynaa, mujmalkoo waajibin waajiba. Maxaa yaele mujmalkiiyaa labaa: mujmal waajiba iyo mujmal oo manduub ah. Ficilka uu ku caddeeyo marka mujmal oo manduub ah nadbiyuu iska noqona, ila midka uu caddaynayuu ku xugun yahay. Laakiin ficilka uu nabigu ku caddeeyo mujmal waajib ah, waajibuu ficilkaasu noqona, ficilkaasu waajibuu noqona. Wahaadaa nuucan yatanaawalu wuxuu gaaraha ku dhacaa alafcaal afcaasha allatii afcaasha facalaha nabiyu nabigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam, bayaanan liajli bayaanin caddayn darteed uu sameeyey, limujmalin shay mujmala uu caddaynaa, mujmalkaasoo waajibin waajib ah. Waajibkii waxaa baxay mujmalkii manduubkaa. Fa yakuunu wuxuu noqonaa, fiiri, xukmulficli ficilkan xukunkiisu alwujuuba waajibuu noqonaa, sababtoo ah mujmalkaa waajib ahaa. Wadaalika mithaalkiina milu masxi raasi madaxa masixintiisii oo kale weeye, kullihii dhammaantiis uu nabigu masaxay. Nabigu madaxa markuu masaxayey dhammaanuu masaxay, waana ficil. Laakiin ficilkan qariinaha waxay tusaydaa inuu ficilkaanu fasirayo amar Ilaahay uu amray, wamsaxuu biru'uusikum. Amarkaas oo amru iijaabka ah ficilkaanu uu fasiraayey. Wadaalika mithaalkii milu masxi raasi madaxa masxidiisoo kale way kullii dhammaantiis uu masaxay, bayaanan liajli bayaanin caddayn daraaddeeda, liqowlihi ilaahay qowlkiisa uu caddayna tacaala ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi: wamsaxuu masaxa biru'uusikum. Wamsaxuu marka waa amar oo amru iijaab ah, waa waajib. Waajibkaanuu ficilkan ku fasiraayey. Idan ficilkan waa waajib. Sidaas darteeda qofku markuu weysaysanayo qowlka raajixa ah, qowlka raajixa ah waa in dhammaan uu masaxo. Ee hadduu meel yar ka masaxo sida shaaficiyada ay qabaan ma ansixin. Waa qowlka raajixaan leenahay. Sababtu waxay tahay alla wuxuu amray madaxa in la masaxo, nabiguna amarkii alle waa fasiray, wuxuuna ku fasiray madaxoo dhan inuu masaxay. Weligeed ma dhicin nabiga sala allahu calayh wasalam Meel yar oo madaxa ka mida inta masaxay inuu intaas ku kaaftoomay weli ma dhicin oo sunna laguma hayo, ma laga keeni karo sunnada. Saddex shayaa sunnada nabiga laga hayaa: madaxoo dhan inuu masaxay koo, madaxa qayb ka mida inta masaxay inta kale cimaamada u saareeda uu cimaamada kor uga dhammaystiray labo, inuu cimaamadaaba u xirreebe uu madax cimaamada korkeeda kaliya wada masaxay saddex. Laakiin waxa aan lahayna waxay tahay qayb ka mida madaxa, sida dhallinyarada soo shanlaysatoo kale inta biyaha dif ku siiyo uu saas iska leeyahay, isle meeshan waa soo shanlayaya iska taal. Ila sidii sunnadii hadduu u masaxo tinta taasu inta ka bilaabo salka geeyuu ku soo celina, hataa shanlo kalay rabta, laakiin sunnada ka xoog badan soomaan shallada. Marka waa saas. Marka ficilkaas oo madaxoo dhan la masaxay sunno maahane waa waajib, waa waajib, sababtoo ah ficilkan wuxuu fasirayey amar waajiba. Wa milu afcaali salaati, sida salaada afcaasheedoo kale, wa afcaalilxaji, xajka afcaashiisoo kale. Taasaa ka mid ah. Ilaahay weyna waa amray in la tukado: aqiimu salaa, salaada ooga, warkacuu maca araakiciina warukuuca, fasjuduu, hala sujuudo. Ilaahay waa amray, laakiin waa mujmal awaamirtaas, ma cadda qaabka xataa loo sujuuda, meeqa xibnoodaa laga sujuudaa, qaabkee loo sujuudaa, ma cadda, qur-aankii kuma cadda. Nabigaa amarkaas ilaahay caddeeyey, ficilka uu ku caddeeyey waa waajib. Marka in saas loo sujuudaa waa waajib oo loo tukadaa saas. Afcaasha salaada marka in badan oo ka mida waa waajib, qaar sunnaahuna waa ku jira. Wuxuu yidhi: walaa khilaafa, waxaan khilaaf ku jirin, fii ana alafcaala, afcaasha allatii afcaasha jaa'a timid bayaanan liajli bayaanin, caddayn daraaddeed, limujmali lqur'aani, qur-aanka mujmalkiisa la caddaynaa, annahaa afcaashaasu laa takhruju ka bixi mee can ilwujuubi, waajibnimo, iyo wa nadbi, sunanimo, labada ka bixi mee, sababtoo ah mujmalka ama waxa weeyaan nadbi ah ama se mujmalka waajiba. Afcaasha caddaynayda marka labadaas kama bixi karto, labadaas kama bixi karto. Oo mujmalku hadduu yahay amru nadbina, ficilkuna nadbiyuu noqonaa. Hadduu mujmalku yahay amru wujuubna, waxuu noqonayaa ficilkuna waajibu noqonaa. Wanabiyu nabigu sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: salluu, tukada, kamaa sidii ra'aytum in aad aragteen usalli xaalan u tukana. Oo waa maxay xadiidkan? Muxuuna baraa amarka, wuxuuna amray xadiidkanu afcaasha nabiga inaan ku dayano. Afcaasha nabiga markuu tukanayey, afcaashii uu sameeyey, qaabkii u tukaday, qaabkii inaan ku dayano xadiidkanuna amra. Taas waxay kutusayda marka afcaashaas nabigu sameeyey inay waajibtahay in la sameeyo marka la tukana. Ila waa amar, salluu waa amar, kamaa ra'aytum nusalli, u tukada qaabkii. Afcaashii marka in la sameeyo inay waajibtahay xadiidkanu tusaa, taasuu tusaa. Xajkana nabigu wuxuu yidhi, wa qaala nabigu wuxuu yidhi: lita'khuduu, qaata, manaasikakum. Waxaa ficnaan riwaayadda oo mutacalaqa oo waxa weeyaan jaarmajruurka leh inuu sheego lita'khuduu cannii manaasikakum amase khuduu cannii manaasikakum. Taasi aad ugu cadday mogta waxaa xadiidka macnihiisu khuduu cannii manaasikakum, aniga iga qaata acmaasha xajka uu yidhi nabigu. Khuduu cannii manaasikakum, aniga iga qaata oo qaabkan u sameeyey u sameeya. Ilaahay xajkii waa amray, waa amray, waatimu alxaja waalcumra walilaahi cala annaasi xijulbeyti. Xajkii waa amray, wax weliba arkaantiina wax waa ka sheeg sheegay oo waxa weyan carafo oo kaleeto, uma afiidu min xaysu afaata annaas, iyo waxa weyan Musdalifa in lagu hoydo iyo Mina in la joogo iyo qur-aanku waa sheega suuratulbaqara. Laakiin haddana sidaasay tahay, sida sunnadu u caddayda uma wada cadda, waa mujmal, waa mujmal, waa mujmal. Sidaas darteeda nabigu yidhi khuduu cannii, aniga iga qaata, manaasikakum. Taasuna waxay tusaydaa khuduu waa amare, afcaasha nabigu markuu xajinayay uu sameeyey afcaashiioo kale in la sameeyo, afcaashii oo kale in la sameeyo, taasay tusayda. Fa amara nabigu wuxuu amray ummata, ummadiisa, an taqtadiya, inay ku dayato, bificli, ficilkiisa, fii waajibi daalika, ficilka kiisa waajibka ay uga dayato, iyo wa manduubihi, ficilka kiisa sunnada. Ilaa afcaasha nabigu samaynaa salaada ama xajka qaarna waa waajib, qaarna waa sunno. Afcaasha oo salaada nabigu markuu tukana uu samaynaa qaar waa waajib, qaarna waa sunno. Afcaasha markuu xajina uu samaynaa qaar waa waajib, qaarna waa sunno. Nabiga wuxuu amray in looga daydo marka afcaashaas dhammaan, mideeda waajibka iyo mideeda sunnadaaba. Kan waajibka in looga dayda waa waajib, kan sunnada in looga daydana waa sunno. Fa afcaalu nabiga afcaashiisa allatii afcaasha jaa'a timi bayaanan caddayn mundarijatun waa mid soo hoosgelayda taxta Taxta cumuumi qowlihi, Ilaahay qowlkiisa cumuumkiisa hoostiisa. Tacaala, Ilaah waa sarreeya. Ilaah uu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, a Ilaah yidhi, ilayka, xaggaaga nabiga subanow, addikra, qur'aanka, litubayina, inaad u caddaydo darteedaan u soo dejinnay, linnaasi, dadka, maa diinkii nusila la soo dejiyey, ilayhim, dadka xaggooda loo soo dejiyey. Diinta la soo dejiyey oo dadka xaggooda loo soo dejiyey inaad u caddaydaan adiga kuugu soo dejinnaa, Ilaah yidhi. Aayadda marka waxay caddaynaydaa qur'aanka tafsiirkiisa xil Ilaahay inuu u saaray nabiga, Ilahay inuu nabiga u xil saaray sala allahu alay slam, inuu dadka u fasiro, u caddeeyo qur'aanka. Wa kadalika xadiidkana isagaa fasira. Wa min almacluumi, waxyaalaha loogyahay waxaa ka mid ah, ana nebiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, bayana lanaa, waa noo caddeeyey, asalaata, salaada, bificli, ficilkiisuu noogu caddeeyey, maca annahu shaaniye laysa kullu maa, ayadoo shay dhammaantiis, facalahu nebigu uu sameeyey, fii salaati, salaada dhexdeeda ku sameeyey, yakuunu waajiban uusan ahaanayn. Nabigu marka amarkaas Ilaahay amrayoo ah inaa dadka u caddeeyo diinta loo soo dejiyey iyo amarka guud oo ah aqiimu salaa, nabigu ficilkiisuu ku caddeeyey. Marka afcaashaa salaada uu ku caddeeyey waa waajib in badan, laakiin haddana dhammaan afcaasha salaada uu nabigu ku dhex sameeyey waajib ma wada aha, oo qaar sunnaha ku jira afcaasha oo haddii laga tago salaaddu aysan burayn, qaar sunnaha ku jira. Maca annahu shaamiye laysa kullu maa, shay dhammaantiis ma ahan, facalahu nabigu uu ku sameeyey fii salaati, laysa kullu maa, shay dhammaantiis, facalahu nabigu uu ku sameeyey fii salaati, yakuunu mid ahaana ma ahan waajiban waajib. Waalqaacidatu, qaacidada, fii haadaa, baabkan ku sugan, fii haadaa waxa weeye maa facalahu nabiyu bayaanan limujmalina ku dhece. Waalqaacidatu, qaacidada, qaacidadaasoo fii haadaa, baabkan ku sugan, oo baabkan waa maxay? Maa facalahu nabiyu bayaanan limujmalin waayo qaacidadu. Baabka uu kuu sheega waa baabkaas. Qaacide maxaa ah? Seed ku kala garanaya ficilkan salaada uu nabigu ku sameeyey inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay? Ficilkan uu xajka ku sameeyey inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay saad ku kala garanay? Maxaa qaacide ah ood ictimaadee? Wuxuu yidhi: anna maa, shaygii, waadaba calayhi nabiyu, nabigu uu daa'imay sala allahu calay wasalam, si daa'im uu u samayn jiray, hal mar kama tegin. Anna maladii kii waadaba calayhi nabiyu, nabigu uu daa'imay sala allahu calayh wasalam, oo wanaqala uu soo guuriyey hu maagaas kullu man, qof dhammaantiis, wasafa tilmaamay salaatahu, nabiga salaadiisa, yakuunu wuxuu noqonaa waajiba. Kow, calaamadda aad ku garanay waxay tahay ficilkii salaada nabigu markuu tukana uu daa'imay oon hal mar isagoo ka tegay lahayn, hal mar. Saxaabadii nabiga salaadiisa tilmaantayna ay soo wada naqliyeen nabigu inuu ficilkaas samayn jiray. Kaasoo kale waxaa leedahay waa waajib ficilkaas, waa waajib, ilaa hal mar kama tegin. Hadduu manduub yahay maruu ka tegi lahaa si uu u caddeeyo inuusan waajib ahayn, saasaad leedahay. Wadaalika mithaalkii ka rukuuci, waa rukuucdoo kale, wa sujuudi, sujuudoo kale, waljuluusi, fadhigoo kale, bayna sajdatayn u dhaxeeya. Wamaa shaygii tarakahu nabigu uu ka tegey hu maaga axyaanan marmar, ow taraka ama uu ka tegey dikrahu sheegidiisa man qof naqala soo raray asifata qaabka nabigu u tukaday, fahuwa maagaasuna manduubun, waa manduub. Maa mudduu manduub yahay lam yarid uusan soo aroorin qowlun qowlkoo yadullu tusaa calaa wujuubi waajibnimadiisa. Qismiga kale waa afcaal nabigu marmar sameeyey, marmarna ka tegey isagoo tukana, amase saxaabadii nabiga salaadiisa tilmaamayday gabalna waa sheegay nabigu inuu afcaashaas sameeyey, gabalna ma sheegin. Afcaasha nuucaasa waxaad leedahay waa manduub. Ficilka nabigu mar isagoo tukanayo salaada ku dhex sameeyey, mar kale ku dhex sameeyey, haddana maruu ka tegaa la arkay. Maxay taasu ku tusaydaa? Ficilkan inuusan waajib ahayn, ilaa nabigu hadduu waajib yahay kama tageen. Saxaabadii nabiga salaadiisa tilmaantay gobol ka midu waa tilmaameen ficilkan inuu sameeyey, gobol kaleetana ma sheegin, waxay dhahan nabigu saas u tukay. Waxay ku tusaydaa isla arrintii ahayd nabigu marna inuu sameeyey marna uusan samayn, sababtoo ah saxaabiga tilmaamay wuxuu tilmaama wuxuu nabiga ku arkay isagoo samayna, saxaabiga ka tegayna wuxuu sheegaya inuusan nabiga arag isagoo samayna, macnaheedu nabiga ka tegey waa iyaduna. Marka shaygii nabigu ficlan mar u sameeyey marna ka tegey, saxaabadii salaada nabiga tilmaantay gobol ka midu ay sheegeen oo yidhahdaan waa ku aragnay, gobolna aysanba sheegin. Qismigaasna waxaa la garanaa inay ka mid tahay afcaasha nabiga oo sunnada ah oo salaada ku jirta. Saasaa loo garana, saasaa loo garana. Qowluu yidhi awil khusuusiyati ay qariinadu u leexine, ta ka leexido manduub ay waxay u leexineen khusuusiya. Ey waqad tusrifu inay leexidaa la arkaa hu ficilka nabiga alqariinatu calaamadu ila ictibaarihi in loo arko khaasan, khaas in loo arko binabiy nabiga ku khaas ah. Waqad tusrifuhu Ficilkii inay leexidaa la arkaa alqariinatu calaamadu ila ictibaarihi ficilka loo arkidiisa khaasan mid ku gaara loo arko binabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falaysa liaxadin qof uma sugnaanin an yafcala inuu sameeyo huwa qofkaasu milahu mila ficli nebiy, nabiga ficilkiisii oo kale inuu sameeyo qofna xaq uma leh. Marka haddii la yidhaha nabigu khaas ku yahay, qof xaq uluhu ma jiro inuu sameeyo. Wa ilaa ay in kaana liaxadin xaqun, haddii qof xaq ugu sugnaa lahaa la badalat alkhusuusiya, ee khusuusiyadii waa buri laheed. Marka haddii la dhihi lahaa dadka kalena waa samayn karaa, awa khusuusiyadii. Wailaa ay in kaana liaxadin xaqun, haddii qof uu xaq ugu sugnaa lahaa an yafcala inuu sameeyo, la badalat alkhusuusiyatu, khusuusiyadii iyo la gaar noqoshadiiyaa buri lahaa. Wadaalika khusuusiyadii ka siyaadati waa nabiga siyaadintiisoo kale fi nikaaxi uu ka siyaadiyey calaa arbaci niswatin afar dumara. Waxyaalaha nabigu uu la gaar yahay waxaa ka mid ah afar dumar ah in uu nabigu ka badan guursaday. Muslimiintana waa u sheegay afar ka badan inaysan guursan karin nabigu. Maxaa u daliila inay arrintaasu nabiga xalaal u aheeday, gaar u aheed? Maxaa u daliila? Liqowlihi u daliila tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaa wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annagu axlalnaa laka waa kuu xalaalaynay zawjak aswaajaka xaasaskaaga, xaasaskaaga aad hadda qabto waan kuu xalaalayno, annaga awalba kuu xalaalaynay, annagaa horay kuugu xalaalaynay. Wa kunna waxay ahaayeen zawjaadka markaas nabiga u jooga agfara wax ka badan min arbacin. Markaas ilaah leeyahay xaasaskaagan kuu xalaalaynay afar waa ka badnaayeen. Marka waxay tusaydaa afar ka badan guursiga uu guursanayey xalaalayn rabbi u xalaaleeyuu ku guursanayey, allah u xalaaleeyey. Wa kunna waxay ahayn zawjaadka nabigu agfara kuwa ka badan min arbacin. Marka xukunkaasoo kaleeto maadaama nabigu uu yidhi dadka muslimiinta afar kama badsan karaan, asagana ilaah yidhi waa kuu xalaalaynay, waxay daliil cad u tahay arrin nabiga ku gaar ah inay tahay cid uga daya karta aysan jirin. Mid mujrimaha la sheegi jiray meelaha sagaal haysta, sagaal haysta. Marka waa iska zino waaye, zino waaye iyadu waa zino cadoo bannaanka taalla wey. Ilaa haddii aad tidhaahdo wax ilaah nabiga u gaar yeelay maya ma u gaar yeelin waa uga dayaa, waa beenin qur-aankii la beeniyey, qur-aankii oo la beeniyey noqonay. Marka ma bannaan. Wa kal wisaali waa xidhiirintoo kale fii sawmi, soomka la xidhiiriyo. Wisaal waxaa la yidhaahdaa in maalin aad soonto habeenkii aadan afurin, maalinkii ka dambayna aad soonto, habeenkii o dhan sida maalinkeed u soomanaanay, maalintii ka dambeeyna waa soomaya. Wisaalaa la yidhahdaa, xidhiirin. Nabiga waa xidhiirin jiray, dadkana waa u diiday. Arrintaas marka waxay tusaydaa nabiga inay u gaar tahay, dadka kale aysan u bannaanayn. Wa nikaaxi wa ka nikaaxi in la guursadoo kale weeye bilafdi lhibati. Waxa weeyaan hibo, hadday gabaru nabiga u timaaddo oo ay tidhahdeen naftaydaan kuu hibeeyey, oo uu nabigu yidhahdo anna waa aqbalay, waa xaaskiisa xalaalay u tahay. Laakiin mu'miniintu ma bannaana. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsahaa lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniina. Nabigay gaar u tahay, nabigay gaar u tahay, mu'miniinta kale lama laha. Nabigay gaar u tahay, ma bannaana. Qofka hadduu yidhahdo waa uga dayanayo islaamtan waa nafteeda ii hibayday, haddee usbuucii horeba waa laga sheegay magaalada, usbuucii dhowaa waa laga sheegay. Ha nin iyo islaam inta guri iskuu soo galeen yidhaahdee khalaas waa ku guursaday. Kollay horta nafteydaan ku hibeeya xataa ma hubo, laakiin waxa weye qaabka laygu sheegay khamiisri wada aheede. Waxaa la yidhi waa uu soo galay, wuxuu yidhi khalaas annagaa baab u hayna, waa ku guursaday. Ma saas ahaa? Khalaas ayuu anna waa ku aqbalay. Ha sidaasay ku wada joogeen. Subaxdii islaantii aroos soo baxday, markaasay gabdhihii dariska ay sheegay xalay waa guursaday mogteed, waa qaabkee u guursaday? Nina ii yimid waa ku guursaday yidhi, anna waa iska aqbalay. Gabdhihii dariska u sheegay. Waa iska zino, waa zino, guur maaha, waa zino wey. Waana beenin kitaabka alle la beenin. Haduu yidhaha saasay xalaal iigu tahay nafteeda ii hibaydana, waa kitaabka alle la beenin, waaba gaalnimaba. Hadduusan dhihin waa ii xalaalna, waa iska zaani. Hadduu la yidhaha waa ii xalaal oo nafteeda ii hibayday, waa gaal, ila qur-aankii beeniyey, beenin qur-aankii la beeniyey wey. Laakiin hadduu yidhahdo maya maya maya, anigu waa ogay inay xaaraan iga tahay, waa zaanigaa laleeyahy. Marka xadaa xadkiyaa laga ofinaya ofi annagu waa iska akrina maane, hadda waxba mahayno. Waayahay, ilahay hawkeena kuga ofiye. Marka waa noocaas iyo wa kayri daalika intaas kayrkeed oo mimaa shay a yadullu tusaa calayhi maaga alqur'aanu qur-aanka aw sunnatu sunnadu. Intaas iyo intaas kaliya maaha khasaa'ista, hadda kutuba laga alifay keligood khasaa'ista nabiga, waxyaalaha qur-aanka iyo sunnadu tusaayaan inay nabiga gaar u tahay. Wa in lam yadulla daliilu, masale muhiimu kuu sheegaa, asal yaa ah horta haddii nabigu ficil uu sameeyo inay khaas tahay.
Miya asala mase in ummadda uga dayataa khaas? Ilaa afcaasha nabiga labadiiba waa noqon kartaa, inay nabigii khaas u tahayna waa noqon kartaa, in ummadda uga daya kartana waa noqon kartaa. Taa asala in la ogaada waa muhiim jiddan, sababtoo ah midda asalka haddii la ogaada taasaa la yskaga socona ilaa daliil ka hor yimaada la helo. Daliiliyo tan kalea daliil u baahan marka. Middii asal la yidhaha maaha, tan kalea daliil u baahan. Saas darteed haddii ficil nabigu sameeyo sala allahu calayh wasalam ee laba qof ay isku qabato, war ficilkaasu nabigu u gaar aha iyo gaar uma ahayna waa looga daya karaa. Yaa daliil loo diraa? Labada qowl midkii asala maarka kalea daliil loo diraa qofka ku hadlay. Marka halkan wuxuu noo sheegaa yaa asala inay nabiga afcaashiisa u khaastahay iyo in looga daydo. Wuxuu yidhi wain lam yadulla daliilu, daliil hadduusan tusin calaa ana haada alficla ficilkaanu khaasun inuu gaar ku yahay bihi nabiga, lam yuxkam la xukmimaa bilkhusuusiyati la gaar noqosho ma loo xukminayo. Wa haadaa arrinkaas oo cadamu lkhusuusiya ah, wa haadaa cadamu lkhusuusiya huwa alaslu, asagaa asala. Waaba kan asagaa kuu fasiray, haadaadiiyuu kuu fasiray. Acnii cadama alkhusuusiya, waxaan ula jeedaa haadaada cadam alkhusuusiya, inaan nabigu la gaar ahayn ficilka asal inay tahay, taasa asala. Ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahane ficilkan in nabigu la gaar yahay sheegaa ilaa bidaliilin. Maxaa yeelay lianna alasla asalka atta'asi waa ku dayasho bihi nabi Maxamed lagu daydo sala allahu calayh wasalam. Liqowlihi, ilaahay qowlkiisa u daliila in asalku yahay in lagu daydo. Tacaalaa ilaah waa sarreey allaa yidhi laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaatay fii rasuulilaahi rasuulka ilaahi uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Ilaaha sidaas yidhi, uswatun iyo iswatun labaduba waa xaq. Fayakuunu wuxuu noqonaa haada nasu naskan oo ah laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana, fayakuunu wuxuu noqonaa haada nasu naskan macmuulan bihi mid lagu camal falo, oo ficil kastoo nabigu sameeyo waa looga dayaa. Ficil kastoo nabigu sameeyo waa looga dayaa, saasa asal la taagnaana xataa yaquuma daliilu, ilaa daliil ku istaago, daliil almaanicu diidaya dayashada, waa khusuusiyada, daliil tusaaya ficilkan in nabigu la gaar yahay waa daliilka diidaya. Xataa yaquuma ilaa uu istaago adaliilu daliil almaanicu diidaa ku dayashada. Wa huwa daliilka diidaa maa daliil weeye yuujibu waajibiya alkhusuusiyata la gaar noqosho, daliil oo waajibiya in arrintaa nabigu la gaar yahay, kaasaa waxa weeyaan wuxuu diida in looga daydo, in looga daydo. Ilaa afcaalahu matniga, ilaa afcaalahu istinahan halkaa laga soo reeba, waxaa laga soo reebayaa alaslu matniga isku xihan sharxan ka saar meesha. Alaslu asalka fiihi wa ficluhu ficilkiisa dheh, wa ficluhu nabiga ficilkiisa, alaslu asalka fiihi ficilka u asala annahu ficilku manduubun kula suneeyey inuu yahay weeye. Ilaa afcaalahu afcaashiisa marka laga reebo, waa istifna marka mutasila saasuu ku nasibsan yahay. Ilaa afcaalahu nebiga afcaashiisa marka laga reebo, allatii afcaasha culima la ogaaday annahu nabiga lam yafcalhaa afcaashaas inuusan samayn calaa wejhi tashriici jidayn qaabkeed inuusan u samayn. Afcaasha oo la ogaaday nabigu markuu samaynayo inuusan u samayn tashriic, afcaashaas kuma jirto. Ilaa afcaasha nabigu waa toddoba, usuuliyiintu toddobay u qaybiyaan, usuuliyiintu toddobay u qaybiyaan afcaasha nabiga sala allahu calay wasalam. Hadda meeqaan soo qaadannay? Labo, labaan soo qaadanay. Maa facalahu nabiyu calaa wajhi daacati waalqurba, maa facalahu nabiyu sala allahu alay slam bayaanan limujmali, labadaasaan soo qaadanay. Maa facalahu nabiyu calaa wajhi daacati waalqurba muxuu ahaa xukunkiisu? Manduub. Maa facalahu nabiyu bayaanan limujmalina mujmalkaasuu ku xugun noqona, mujmalku labadaasaan soo qaadanay. Waxaa noo dhiman laba haddaan qaadanay shan, shanaa noo dhiman. Bal aan ka aragno wuxuu ka sheego. Ilaa afcaalahu nebiga afcaashiisa maahane, allatii afcaasha culima la ogaaday annahu nabigu lam yafcalhaa inuusan u samayn calaa wejhi tashriici jidayn wejgeed. Wadaalika mithaalkii kal umuuri waa arrimihii oo kale allatii arrimaha yafcaluhaa nabigu uu sameeyo itifaaqan ku soo beegmid ama ku soo aadid bilaa qasdin isagoon u qastin lijinsiha jinsigeeda, fa innaha afcaashaasu takuunu waxay noqotaa mubaaxatan mid bannaan ayay noqotaa oo mubaax ah, mid bannaan oo mubaaxa ayay noqotaa. Afcaasha nebigu uu sameeyey itifaaqan ayuu halkan ku sheegay shaarixa, laakiin qaybo badan oo kale uu ku dari doonaa, oo wuxuu ku dari doonaa laba qaybood oo kale. Marka saddex ficilaan halkan ku sharxayna. Marka Ficilka koowaad maa facalahu nabiyu itifaaqan, waa isku soo aadeen arrintaane, uma qasdin arrintan jinsigeeda, uma qasdin. Tusaale, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka soo safray madiinatu rasuulillaahi, xaj isagoo u socda, wuxuu u socdaa Maka Almukarama. Marka duhurkii la gaaro meeluu degaa, waa ku tukanaa, waa ka guuraa. Duhurkii hadduuba jamciyo casirkii waxa dhacda casarkii o dhan uu iska socdo, maqribkii meel heble aan ka gaarno dhihima, waa iska socaa, meelaa ku soo aaday maqribkii, waa degaa, waa ku tukana. Meelahaas marka nabiga uu ku tukan jiray, asagu meel uu beegsanayey oo uu ayaga u soo qastay ma ahayn, waa meesha uu igu soo aado safar suu socdo meeluu ku soo aada ceshu, salaaddii subax meelay ku soo aadeen, salaadba meelay ku soo aadeen. Meelihii nuucaas ahaa waddadiiay ku yaalliin u dhaxayda Maka iyo Madiina. Nabiga uma qasdin meeshaan inuu soo aado, waa ku tukaday. Haddii marka adiga Madiine aad ka soo safarto oo meeshii oo kale waktigii oo kale aad ku soo aaddo oo aad ku tukato, waa kuu bannaanta. Waajib maahan inaad meeshan ku tukataa, ma ahan sunno. Hadday kugu soo aaddo waa ku tukan kartaa, waa mubaax, ilaa nabiga sidaasay ugu soo aaday, uma qasdin. Haddii laakiin aad tidhaahdo waqti hebel waa inaan meel heble ka gaara, duhurka meel heble laasim inaan ku tukanno, meeshaas nabiga maxaa yeele ku tukaday, ood ku aaddood 4 saac timaadda aad degto oo duhurka ku sugto ood ku tukato, waxaa lagu leeyahay bidcaad samayd. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay nabiga marka la raaca waxaa la rabaa in la raaco daahiran wa baatinan. Niyadana waa in wuxuu niyeystay la niyeystaa, ficilkana qaabkuu sameeyey waa in loo sameeyo. Meesha adugu duhurkii ku tukatay oo qaabkaaga daahirkaa wuxuu ogyahay nabiga inaad ku dayatay, laakiin niyada waad khilaaftoo nabigu uma qastin meesha inuu ku aadiyo duhur, adiguna waxaad u qasaday inaad meeshan duhur ku aadido. Marka waxaad ku khilaaftay nabiga xagga niyada, xagga ficilka daahirka laakiin waa ku waafaq, waa bidca iyo dalaala lagu leeyahy marka.
Nabiga niyadiisa miyaan ogahay adigu maanu
De waa saxaabadii la socotaa sheegtay oo yidhahdeen meeshaana duurku noogu galay, meeshaana duurku noogu galay, saxaabadiyaa sheegtay, wax kastoo lama arko meesha.
soo iyo kuma jiro.
Ficilkii maahane niyadiiyaad khilaaftay. Tan laguguma diidana ficilkan inuu ficilkii yahay, laakiin niyadiiyaad khilaaftay, niyadiiyaa kaa maqan. Niyaduna inama alacmaaluna biniyaat, waa weliba niyada asalana. Marka waa dalaal iyo baadiya lagu leeyahay. Taas waa mid. Waxaa kaloo meeshan soo gala maa facalahu nabiyu calaa wajhi ljibillati, dabeecad ahaan iyo basharnimadu wax keenayo, abuurista, sida inuu istaago, inuu fadhiisto, inuu socdo, markuu hurdoobo inuu seexdo, inuu wax cuno, inuu wax cabo, waa wax abuuristu keenaydo. Gaal iyo muslim, xayawaan yacqil iyo malaa yacqilaha sidaas yeela. Taasoo kaleeto la dhihi maa marka in wax la cunaa waa sunno, in la seexdaa waa sunno, in la socdaa waa sunno, in la istaagaa waa sunno, in la fadhiisaa la dhihi maa. Waxaa la leeyahay waa mubaax. Culamada galna waxay dhahdaan laa xukma lahaa, mubaax maba la yidhahdaba, mubaax axkaamulkhamsu ka midi. Waxaa la leeyahay tan waa wax aan qofkaba mukallaf uusan ku ahayn, mubaaxna axkaamu takliifiyu ka midi, sababtoo ah wa takliifka sideeda waxaa laysku kallifaa shay qofku uu inta u qasta samayn karo ama uu ka joogi karo. Tan waaba ku qasbanya qofku, waa iska istaaga, waa iska fadhiisana. Marka ahlucilmiga usuuliyiinta gabalna waxay ka cabiraan laa xukma lahaa, afcaashan oo jibilliga oo gaal iyo muslim samaynaan, yacqil iyo maalaa yacqil, xukun male. Qaarna waxay dhahan waa iska mubaax. Taasna waa nuuca labaad. Nuuca saddexaadoo meeshan uu ku sharixi doonaa waxay tahay maa facalahu nabiyu calaa wajhi alcaada, tolkiisaa samayn jiray markaasuu iska sameeyey, taasuna ibaaxay tustaa, sunno maaha, waajibna maaha. Sida labiska dharka uu qaadan jiray, cuntada nuucuu cuni jiray, tolkiis cuntaday cuni jireen, cuntadaasu asna wax ka cuni jiray. Cunto gaaraho nabiga cuntadiisii la yidhaha ma jiro. Meesha aad joogto wixii laga cunaad wax ka cuni, dii galley laga cuno waa iska galleyda, dii waxa weyn haruur kale midbaa miday taa wixii laga cuno aad la cune, waxa weyn waa iska caado. Cunto nabiga la yidhaha cuntadii nabiga ma jiro oo gaara. Saddexdaas ficil oo xukunkoodu uu wada yahay ibaaxadu halkan ku sheega: maa facala nabiyu itifaaqan, maa facala nabiyu calaa wajhi aljibilla, maa facalu nabiyu calaa wajhi alcaada. Sharax haada nawcu nawcan yadkulu waxaa soo gala taxtahu hoostiisa qismaani, labuu sheega laakiin saddexaan ka dhignay.
Kan ugu horreeya matniga ku caduusanba aad u sharxinba. Maa alafcaal allatii yafcaluhaa itifaaqan bilaa qasdin lijinsiha. Taas waa midda nabiga sala allahu calayh wasalam meeshan ku soo aaday wey. Asagoo iska socday ku soo aaday, asagu uma qasdin inuu meeshan ku soo aado. Taas wey, taas wey. Marka laba kaluu ku dara. Wuxuu yidhi haada nawcu yadkhulu taxtahu qismaani. Alawal maakii weeye facalahu uu nabigu sameeyey bimuqtada aljibilla, abuurista sida ay keenaydo, abuurista keenaydaba, iyo walbashariyati basharnimada. Wadaalika misaalkii kalqiyaami wa istaagoo kale, walqucuudi fadhigoo kale, wanawmi hurdada iyo walakli cunitaanka iyo washurbi cabitaanka. Wa min daalika kaas waxaa ka mid ah abuuristu keenaydo maa shaygii yuxibu nabigu uu jeclaa wayakrahu nici jiray dabcan. Fiiriya, dabcan waa laasim in lagu daraa tamiiska, sababtoo ah maa yuxibuhu diinan wa sharcan, taas ayada waa diin in la jeclaado weeye. Laakiin wixii abuuris dabeecad ahaan abuuristiisu keenaydo jacaylka. Wa min daalika waxaa ka mid ah maa yuxibuhu wuxuu nabigu jeclaa wayakrahu uu nabcaa dabcan dabeecad ahaan, ka xubbii nabiga jacaylkiisoo kale lilxuwi xulwi shayga macaan albaaridi ee qabo waa jeclaa, wa karaahati dabeecaddana keenayda, basharnimadaaba keenayda, basharkaa jecel waxa macaan oo qabow, basharnimadaa keenaya. Gaal iyo muslim qof walba wax macaan oo qabow waa iska jecel badan. Qof yaroo xooga xanuunsan maahan qabow ku dhibaaye ama macaan ku dhibaayo sonkor qabee, kan sonkorta dhibaa xataa waa jecel yahay, muusan cuni karin, waa cabsaa. Macaanka madu inuu neceb yahay, waa ka cabsaa. Qaaraaba waxa inta marka dambe naftu ka adkaato dalaqsiiyay ku kartaa. Iyo wa karaahatii sida nacaybkii nabigu nabcaa liajli dabbi, dabbada in la cuno. Dabbada waa bahal waxa weeyaan oo kolleyba dhulkan jasiiratulcarab jooga, abeesalugaaleydayadaa ama mase adhinuugta ama abeescagaleyda maahan, isku magacna maahan, isku muuqaalna maaha, isku magac maaha, isku muuqaalna maaha. U fiirsada kutubta balluqada soo fiiriya. Middaan annaga noo joogto magac ahaan waxaa la yidhahdaa waral ama warar, laba ro'o, ama waral oo laam ra iyo laam. Muuqaal ahaanna mid sayndheer weeye oo gafuur dheer. Middaan annaga noo joogta. Middaan oo dabbadaa waa ka yarta, waa ka gaabanta, aana ka sayn gaabantahay, salkana bariyar camalay ku eego. Dabbaana la yidhaha waral lama yidhahdo. Marka isku muuqaalna maahan, isku magacna maahan, see isku xugun ku noqonayaan? Marka hadday isku magac ahaa lahaayeen laakiin muuqaalku kala duunaa lahaa, waxaan dhihi lahayn waxaa gobollada kala duwan, taasaa keentay inay laba kala noqdaan. Haddii laba magac ay isku magac ahaa lahaayeen laakiin muuqaalku kala duunaado, waxaa dhici karta dadka gabal inay ku doodi lahaayeen muuqaalkan waa hadba gobollada iyo meelaha ay ku noosha, laakiin maadaama magacba kala duwan yahay muuqaalkiina kala duwan yahay, waa isku mid inaad tidhaahdaa waa iska hagag. Marka sooma iska un muran. Marka tan waa un mid kale. Marka middan kaleeto xukunkeedu waa gooni, waa in xukun gaara loo hela ee un taas lama saari karo, dabad maahan. Wadaadada galna waxayba sheegeen inay sunta, anu ma cunin, inay sunta oo meelahan Shabeellada Hoose waxaa laga sheegay wadaad yidhi dabbada ii soo qabta anaa kaa oge, oo dhabarkaas inta daqay kala baxay ka cunay, bartii ku dhintay waa la sheegay. Hadda inay isku mid yihiin iyo inay haddee qaab kaleeto ay kala tahay ma naqan, dad cunayna waa la sheegoo nool. Calaa kulli xaal xukunkeedu un baxdi gaaru rabaa, laakiin tan maaha. Marka koow taas waa mid. Dabbada nabigu waa nimcaa, haddana xalaal weeye dabbadu, nabigaana caddeeyna inay xalaal tahay. Oo waa maxay? Ee waxaaba lagu cunay nabiga maa'idadiis, miiskiisa lagu dul cunay, nabiguna waa qiray, nabiguna baatil ma qiro, baatil ma qiro. Sunnadii nabiga ku cadda inay xalaal tahay. Marka waxa weeye weliba nacidda uu nacaayana wuxuu cillo uga dhigay qoomkayaga ma cunanayo, dadka uu la koray inaysan cunin. La dabeicad saas waa jirtaa. Shayga mogtahay haddaad tidhaahdo annaga ma cunno, waxba dembiya maaha, shay xalaala, annagu ma cunno haddaad tidhahdo. Laakiin haddaad tidhahdo waa caabudnaa ama waa xaaraan, hadda markaas waa xadgudub. Ma cunnaad dhihi karta anugu saas darteed cuni ma. Haddaadnan jebin haddee ma caabudaydaan mase laftaanaadnaan dhuuqin. Maya, maya, hadde waa caqiide faasida taas, waa taas, waa mid kale. Haa, laftaan ma jir hay yaashe aywa waa ka caaganahay hadda ma cunno, waa wax kale maaha, waa ka caaganahay. Soomaali anu kale bisaan u fahmaayo Soomaaliya ta kelmaddu caaganaantu waa Soomaaliya mogta. Waa ka caaganahay ma cunno wey. Maya, waa naga xaaraan, waa khatar wey taas, waa naga xaaraan taas, waa dembi.
Taas waa munkar. Shay xalaal haddaad xarimto waa gaalnimaba. Waa caabudna haddaad tira waa hadday kasii caddaan badan tahay. Laakiin annaga ma cunno, sababta annaga ma cunno haddaad tidhaahdo, hadda nabigu saasuu yidhi shaygaan un xalaal u ah. Marka wax dembiyu kama imaan karo. Laakiin badanaaba lafaha sida Sheekh Cabdullahi sheegay in dhib ka imaanaya la aaminsan haddii la jebsho. Laftan haddii la jebiyo la dhuuxo, tagoogta iyo shanshada iyo lafaha boqolba un laf. Ha ha Allah waa qaadir. Ha walaysa meel ku dhisnayn idigu shanshada ma jiro. Kow waaga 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 halkiina ha jabtay. Ha fiiri bal imtixaanka. Ha waa imtixaan mogta, waa ibtilaa, waa laisku soo aadina qadarka ilaahay. Haddaadan jabinayn xataa ashaas waa jabina horaa loo qatay cirkii dhulka inta la ha cirka iyo dhulka intaan la abuurina hasha ilaahay qadaray mogta inay jabtee. Ha waa iska imtixaan.
Waxaa kaaga daran laftaan la jebin baa laleeyahay. Hadda lafaa nooga caama, laftaas caankaa haddaa tiraa sababta loo jebi waayo horta xagee ka dhalata markii hore, waxay ku leeyihiin odagii dadkaa dhalay aa xadkii u saatay.
Ko dhalay Waaga
Marka uu saatay waa shan
waaga
hilibkuu ka cunaa baalka la yidhaahdo baalkiisoo guritaa qalbigiisoo guriga jira. Meel markuu tagaba oo la soo baxo waa sideed. Xadkii ku tegay intaasoo kusii cunaayay waa ku soo noqday meesha. Markuu yimido waxau yidhi iyo awlaadayda aniga laftaasay taaban hilibkaa ka cuneen, hilibkeedu waa u xalaalaatay.
Hadda jin buu ahaa, marka jinka waa loo soo saaray hilibka, nabigu waa sheegay.
Lafta waa mabda laleeyaha waay. Marku
Ee waa tashriic biqayri ma anzala Allah taas weye.
taas waana tashriic ayadu.
Hadda waa tashriic mogta, sharci dejin weye, waa baatil taas.
Hadda ka hor laygu dili dagaalay oo la yidhi reer hebel waa wuxuu yidhi muslim maaha wuy ninkaa
Maya, waa tashriic biqayri ma anzala Allah.
mana dhihin. Anugu waxaan idhahda baalkan waa hindiya xay dhaaban hindiya loda caanahana waa kacabay hilibkana taabame.
Hindiya waa gaale, laakiin waad gaalaysiida markaas.
May adigu farqi keen hadda sheekh waa kale.
Hadda dhehda waa gaalaysiiyey dheh, haddaan farqi udhexayn
Markaas
ila mogta hadalka lama hadal lama sarbeebe, waa la caddeeyaa.
miisaana soo agdhiga looda caanaheediina in la cabo, hilibkaana ka darro maraqii waa hilibkaan ku baxay waa la cuna kana la taaba maa.
Calaa kulli xaal waa caabudnaa annagu, waa maqli jirnay, waa soo gaarnay, waa baatil. Marka haddii la yidhahdo odayaa ka dardaarmoo yidhi awlaadaydu iyo jibinoo ka xarimayna, waa tashriic biqayri ma anzala Allah, kulli waa dalaal wey. Waxaasuna iska dalaal. Xoogaa annaga ma cuno, nafteennaa dhibsayda hadday arrintu tahay nafteydaa dhibsayda, waa tiis nabigu sheegay. Ha labada naasayse mid dugay ko ilaahay awoodiis ma fiiri awooddan ilaahay asagaan ba yeelayba.
Maxaa la yidhi?
Ha bal fiiri hadda kuwaas marka lama dhihi karo hadhow naaskaas ma nuugna hadday yidhahdaan laguma eeday karo, waa wax iska abuuris ilaahay. Ko ilaah awood wey waa kaas kama. Marka waa saa. Calaa kulli xaal qof wax waa iska kaha karaa hadduusan marka aysan khuraafo ku dhisnayn iyo tashriic biqayri ma ee kahsho nafsi ay ku dhisan tahay, wax dhibaataa male. Hadday laakiin middan oo ah ay ku dhisan tahay balaayooyinkaas khuraafada, waa shar weyn waayo, oo shar weyn weyn. Hadda meesha kelimadda gaartay waa caabudnaana la gaarsiiyeyna waa dareemi kartaa. Sharteedu meesha gaarsiisneed laftaas waa caabudnaa. Hadda alxamdulillah hadda waa dhammaatayo, hadda cid dhahayda hadda ma jirto, mi iyo magaalo waa caabudnaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waayahay, alawal maa shaygii facalahu nabigu uu sameeye weye bimuqtada aljibilla, abuuristu siday keenayda iyo walbashariyati basharnimada, kalqiyaami sida istaaga, walqucuudi fadhiga, wanawmi hurdada, walakli washurbi. Wa min daalika waxaa ka mid a maakii yuxibu nabigu jeclaa wayakrahu nabca dabcan, ka xubihi nabiga siduu u jeclaayo kale lilxulwi macaanka, macaanka albaaridi ee qabow, wa karaahati nabiga nacaybkiisoo kale liakli dabbi, dabbada cunideeda uu nabcaa, maca annahu ayadoo dabbihii uu kila la cunay calaa maa'idati nabiga miiskiisa. Maa'ida waxay dhaha miis cunta saaran tahay, miis lama yidhaha keligiisa, cuntana lama yidhaah, ee waxa xeerada maba ahanba, calaa maa'idati xeeradiisa isku dhihi, miiska cuntadu saaran tahay la yidhahdaa maa'ida.
Fa haadihi afcaalu afcaashan oo nabigu u sameeyey calaa wajhi ljibilla, wixii uu sameeyey, fa haadihi afcaalu afcaashan xukmu xukunkeedu alibaaxatu weeye cinda aljumhuuri, walaa yatacallaqu kuma tacalluqo bihaa afcaashaas amrun amar walaa nahyu, lianna rasuula rasuulka sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa yafcaluhaa afcaasha mid sameeya min kayri qasdin qasad la'aan, ow amase bimuqtada alxaaja. Min kayri qasdin waa midda itifaaqa aheed, waa itifaaqa midda ah, oo bimuqtada alxaajati baahidu siday keenaydo, wadaruurati iyo daruurada istaagga iyo waxa weye fadhiga iyo cunidda iyo cabidda iyo. Fa hiya afcaashaasu laysat ka mid ma ahan min baabi takliifi takliifka baabkiisa. Maxaa yeelay lianna takliifa takliifku fii maa ficil ayuu ahaadaa yumkinu uu suurtogel yahay ficluhu la samayntiisa wa tarkuhu laga tegiddiisa. Waa shay qofku uuna samayn karo uu ka tegi karo, taasaa sharcigu ku kallifaa si loo arko qof sameeyo ilaahay addeecay iyo qof alla caasiyo samayn diiday, kaasaa laysku kallifaa. Wa haadihi afcaalu afcaashan laysat ma ahan mashruucatan mid la jideeyey lidaatiha daatadeeda, bixaysu meel yakuunu uu noqonaa ficluhaa samaynteedu maqsuudan mid loo qasto bihi asaga, maqsuudan mid loola qasto bihi ficilka alqurbatu in alle loogu dhowaado. Alqurbatu waa noo faacilkii maqsuud. Lianna kula dii ruuxin, lianna kula dii ruuxin shay kastoo naf leh, dii ruuxaasoo min albashari basharka ka mid ah, laa yakhluu ka marnaa ma canhaa afcaashan ilaa idaa kaana haada alficlu. Mar nabiga looga dayo karo afcaashaana laguu sheegaa dhinacay sharci ka tahay waa qaabka uu nabigu u sameeyey, qaabku wax u cunay, qaabku u seexday, qaabkaas kaas waa gaani, waa gooni, waa kayfka taas. Ilaa idaa kaana markuu ahaada maahane dhe haada alficlu ficilkan, ilaa idaa kaana markuu ahaada maahane haada alficlu ficilkan lahu ficilka miday u sugnaatay hay'atun, jumladaasaa khabarkii kaana. Ilaa idaa kaana haada alficlu ficilkaanu inuu ahaada maahane lahu ficilka miday u sugnaatay hay'atun qaab, hay'adoo mucayanatun gaar ah, ka sifati akli sida qaabkii nabigu u cuni jiray, wa shurbihi qaabku u cabi jiray, wa nawmihi qaabku u seexan jiray, wa naxwi daalika ee wixii la mid ah. Fa haadaa kayfkaas lahu waxaa u sugnaaday xukmun sharciyun, xukun sharciyuhu leeyahy oo nabiga looga dayaa, kamaa dallad siday tusay caleyh korkiisa.